Wanaagsan daawade. Ceebtii iyo sidoo kale ilhaanadii ugu weyneed ayaa ku dhacday ciidamadii BSF, ayagoona dhammaan gawaaridoodii laga furtay, sidoo kalena gacanta lagu dhigay. Ciidamada Daraawiishta Puntland iyo sidoo kale ciidamada BMBF ka oo iskaashanaya ayaana cagta mariyey deegaanka Laag oo ay ku dhuumaaleysanayeen ciidanka BSF, shalana ay galeen halkaas. 75 askari ayaa la sheegay in mid la qabtay iyo sidoo kale mid cararay oo duurka laga raadinayo ay noqdeen. Bal ila daawo marka hore intaana muuqaalka faahfaahsan aana u gudagelin ilhaanada iyo ceebta ku dhacday ciidamadii BSF, ayagoo buuraha dhexdooda iyo sidoo kale duurka hawdka laga soo aruuriyey, haddana la leeyahay ma dhibaataynayno, waa ilmahanagii oo la qalday, bannaan la iskugu geeyey, loona qaadayo magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari. Ila daawo muuqaalkan, kadibna waxaan kula wadaagi doonaa gadiidkoodii, sababta keentay tirada inta la qabtay hadda iyo markii hore intay ahaayeen, sababta ka dambeysay in ciidanka intaa la eg dhammaantood gacanta lagu dhigo. Muuqaalka qaybta dambe ayaan kugu faahfaahi doonaa, saaxiibaya.
Ciidanka Xasan Sheekh Maxamed khalday weeye, dhalinyarada reer Puntland ee Xasan Sheekh Maxamed khalday. Maasha Allah, waa soo ururnay farxadkoodii si wanaagsan baan u gelaynaa. Dhallinyaradeenna la khalday la dili maayo, la xumayn maayo. Maasha Allah, waa hadeer waa la qaadayaa, Boosaasaan qaadaynaa.
Waayahay, ciidankii ayaad aragteen soo maaha? Kuwaana waa gawaaridoodii ay wateen, waa sideed technica, buurahan dhexdooda ayay dhigeen, way iskaga carareen. Ila daawo, askarigan ayaa noo tirinaya noona caddaynaya in sideeddii gaariba gacanta looga dhigay BSF, sidoo kalena aysan hal gaari la fakan xitaa.
Labada gaari ma jeeda, laba ma haysaa? Kaasna saddex ma aragtaa? Saddex ma aragtaa? Kaasna afar ma aragtaa? Ha, afar soo socdo ma dhowa. Kii kale waa saddexdaa isdaba yaalaan, ma ujeeda? Saddexdaan, saddexdii kalena waa kuwaan iyo midka halkaas yaalla. Intaa weeye, intaasaa laga furtay. Waa saddexdaas, midka afar, shan, lix, toddoba, sideed, sideed gaari baan ka hantina. Ciidankiina waa kuwaan oo kala waxaa ka furtay.
Waaya, ciidamada BSF xalay ayay iskaga lugeeyeen buuraha deegaanka Laag lagu magacaabo, waxayna galeen dhulka hawdka ayay galeen. Markii hore waxay ahaayeen 75 askari, hal askari ayaa la dilay, 74 askari ayaa soo hartay, 30 askari oo ka midana gacanta ayaa lagu dhigay oo waa lasoo qabtay. Ciidamada BMBF ka iyo sidoo kale ciidamada Daraawiishta ayaa halkaas uga daba tegay buuraha, gawaaridii ayay halkaasi dhigeen. Waxay wateen sideed gaari oo nooca dagaalka ah, sideeddii gaariba gacanta ayaa lagu soo dhigay oo waa la qabtay. Sidoo kale sideeddii gaari qoryihii saaraay, warar la isdhex maray ayaa sheegayay waa lala baxay qoryihii, maysan la bixin, kamaysan furin. Askarigan ayaa mar kale noo tirinaya sideeddii qoray oo laga qabsaday ciidankii BSF, ayagoo halkaasi gawaaridii iyo qoryihii isi saaran iskaga tegey.
Iga tirsada, iga tirsada, iga tirsada, sideedda Ukraine iga tirsada. Tusoo itaabsi wey. Waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix, waa toddoba, waa sideed.
Waaya, ciidankan ilhaano ayaa ku dhacday, jab xoogganna waa gaaray, hubkoodii iyo tignikadoodii waa lala wareegay. Hadafkii ay u socdeen safarkooda ee degmada Carmo ee gobolka Barina ma aysan gaarin. Khasaare kale waa soo gaaray oo askar ayaa laga dilay. Ciidanka Daraawiishta iyo sidoo kale ciidamada BMBF ka ee Puntland waxay sheegeen inay ciidamadan maxaabiista ay ku celi doonaan Boosaaso. Sidoo kale waxay dagaalkan ay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay ku sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qalday ilmahan. War ka soo baxay ayaa lagu yidhaahday ciidanka Daraawiishta Maamulka Puntland wuxuu gacanta ku dhigay dhammaan gaadiidkii iyo teknikadii ay wateen howlgal halkaasi ka dhacay. War-saxaafadeedkadan ku aqriyo wuxuu u qoray sida tan: Leego, 21-ka bisha Luul sanadka 2026-ka, ciidamada ammaanka Puntland ayaa maanta howlgal amniga lagu xaqiijinayo oo qorshaysan ka fuliyey deegaanka lagu magacaabo Laag, kaasi oo lagu soo afjaray ayaa la yidhaahday koox hubaysan oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlaneed falal amni darro iyo sidoo kale qalqalgelinta deegaanada Puntland ee nabdoon. Kooxdan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday ayaa la yidhaahday falal lagu carqaladeynayo amniga iyo xalsinoolida iyo nabadgelyada ka jirta Puntland. Sidoo kale, intii uu socday howlgalku, ciidanka ammaanka Puntland ayaa waxa ay gacanta ay ku dhigeen gaadiid ciidan, hub noocyada kala duwan ah iyo sidoo kale tiro maxaabiisa. Sidoo kalena waxaa weli soconaya howlgalka lagu baadigoobaya ayaa la yidhaahday xubnihii firxaday, iyadoona ciidamada ammaanku ay ku howla yihiin xaqiijinta amniga iyo xasiloonida dalka. Ciidanka ammaanka Puntland waxa ay u xaqiijinaya ayaa la yidhahday shacabka in ay sii wadi doonaan gudashada waajibaadkooda ku aadan ilaalinta amniga iyo sidoo kale xasiloonida iyo nabadgelyada Puntland. Ciidankan, sida ay Puntland qoraalkeeda kusii sheegtay, waxa ay ka amar qaataan dowladda federaalka ee Somalia. Sidaan ognahaba, ciidanka BSF waa ciidamo si hoose, si toosa u hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya, bulooyinka u dambeeyadana ka mushaar qaadanaya. Ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamada Puntland sanadkii 2021-kii ayay si xooga isku fara saareen, xabadda ayaana ka wayooday. Dad badan oo shacaba ayaa ku dhintay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso. Dagaalkaas waxa uu sababay markii aas-aas
Labada gaari ma jeeda, laba ma haysaa. Kaasna saddex ma aragtaa? Saddex ma aragtaa? Kaasna afar ma aragtaa? Haa, afar soo socdo ma dhowa. Kii kalena waa saddexdaa isdaba yaalaan, ma ujeeda? Saddexdaan, saddexdii kalena waa kuwaan iyo midka halkaas yaalla. Intaa weeye, intaasaa laga furtay. Waa saddexdaas, midka afar, shan, lix, toddoba, sideed, sideed gaari baan ka hantina. Ciidankiina waa kuwaan oo kala waxaa ka furtay. Guuliyo gobonimo leena, guuliyo gobonimo.